Munaasabadani kooban oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxay heshiis ku kala saxeexanayay mas-uuliyiinta jaamacadda Beder iyo wasaaradda cadaaladda Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee dalka, taasi oo isugu jirta waxbarasho dadban iyo mid toos ahba oo ay si toosa u bixin doonto jaamacadda caalamiga ah ee Beder. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuta Maxamed Cismaan Xudhuun iyo Liibaan Shariif oo ka socda hay-adda UNSOM ayaa sharaxay muhiimadda heshiiskani.
Qofka xorriyadda laga qaaday ee biniaadanka ee aynu xabsiga ku hayno, waxa uu xaq inoogu leeyahay inaynu cunto siino, in hoy la siiyo. Waxa kaloo uu xaq inoogu leeyahay in waxbarasho la siiyo oo wax la baro. Waxaa jira ubad iyagoo yaryaroo sharciga khilaafay, iyagoo dhalinyar ah. Waxaa jira dad waaweyn, qof waxaa jira diyaar u ah inuu jaamacad dhigto. Marka heshiiskan maanta wuxuu koobsanayaa in kii farsamada gacanta rabay inuu barto, kii rabay dugsi dhexe joogay, heerarkii kala duwanaayo waxbarashada, tii tooska ahayd iyo tii dadbaneydba, in jaamacadda Beder aanu heshiiskan aanu imika la gelayno oo khibraddeedii aqoonteedii leh, aanu islamarkaana ku kalsoonnahay inay waajibkaa ka soo bixi karaan. Heshiiska markaad eegto, waxaan filayaa inuu yahay mid uguba oo aan hore aan wasaaraddu ula gelin jaamacadaha dalka.
Maxbuuska ku jira xabsiga xuquuqdiisa insaaniga ay ka mid tahay inta uu xabsiga ku jiro in wax la baro. Yani waa international standard wey. Aada ii soo jiitay waxa weeye hab dhaqanka aada samayseen ee ah waryaa u ah ehel aqoonta. Marka wadamada qaar baa yidhahdaa annaka ciidanka asluubta ciidanka wax sii baraya. Waxaad u tagteen dadkii ehelka u ahaa waxbarashada, jaamacaddii baad u tagteen, empowerment baa samaysay, yani hoygii aqoontaad tagteen. Absolutely waxa weeye wax lagu farxo.
Arday waxay u badan yihiin ardaydii lasoo qabtay ee dhexda u joogtay waxbarashada ayaa ku jira. Dhaqan celinna waa u tahay. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa anaguna aan qaybteeda ka qaadano sida mataqaanaa aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasibka ugu ahayd. Marka waxaan aada iyo aada ugu muhiimad u leedahay barnaamijkan hadda la keenay, aada iyo aad annaga haddii aanan maxaabiistii aan haynay ay u tahay muhiimad weyn oo tahay si ugu soo baxo isagoo mataqaanaa casharkiisii meeshii uu kasii qaato.
Geestiisa Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar, guddoomiyaha jaamacadda Beder oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay si xooga u tayeyn doonaan aqoonta maxaabiista ilaa ay ka gaadhsiinayaan heer jaamacadeed.
Runtii maanta waa maalin aada u taariikhiya. Sababtu waxay tahay waxay go-aansatay wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta oo runtii wada socdaa inay wax ka bedel badan ay ku sameeyaan waxbarashada maxaabiista ku xidhan jeelasha dhammaan jumhuuriyadda Somaliland. Heshiiskan maanta aan wadagelayna wuxuu ku saabsan yahay sidii jaamacadda Beder ay uga shaqay lahayd inay waxbarasho siiso maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland. Waxbarashadaasoo noqon karta waxbarasho dadban iyo waxbarasho toosaba noqon karto, ilaa heer jaamacadeed gaari karta. Run ahaantii barnaamijkan qarashka ku baxaya ma aha mid hay-ad ay dibadeed ay bixisay, waa mid wasaaradda laftigeeduun miisaaniyadeeda runtii ay ka kabtay. Taasina waxay tilmaamaysaa sida runtii uga go-an tahay in wax loo qabto cadaaladda, wax laga qabto. Run ahaantii magaa runtii waanu soo dhaweyneynaa heshiiskan labada dhinac ay wada muxuu ahaay ay wada seexdaana wixii maanta ka dambeeyu bilaamaya.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu soo bandhignay oon doonayna inaan daafurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala jira. Waxaanu go'aansanay haddaan nahay wasaaradda cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay wasaaradda maaliyaddu, inaanu maxaabiisteeda kala duwan ee dalka ku jirta aanay usoo bixin iyagoon dhaqankii aan waxba iska bedelin qofkii. Waanu rabno inuu qofkii isagoo waxbarashadiisii sii watay oo waxba aanay ka khasaarin oo halkaa uga soo baxo. Markaa waxaa maanta noo farxada oon maanta Ilaahay nagu soo beegay oo anagana na garansiiyey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya ugu kala saxeexday heshiiskaasi guddoomiyaha jaamacadda Beder iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland. Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.